Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, barnaamijkaygan waxaan doonayaa inaan uga hadlo saddex qodob iyo faallayar. Qodobkayga ugu horeeya ayaan uga hadli doonaahi, waxaan kula hadli doonaa taageerayaasha nimanka la yidhaahdo guud ahaan Higsi iyo Horumar, dadkii taageersanaa ee Xasan Cali Khayre taageerayaashiisa ahaa, oo anigu aan ka mid ahaa, islowgoodana aan ahay. Halkan kala hadli doonaa waa ummadda Soomaaliyeed ee mabda'aas aaminsan. Laba, waxaan kala hadli doonaa madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, baan isagana dardaaraya halkan ka siin doona. Qodobkayga saddexaadna waa faallo iyo wargelin. Bismillaah. Qodobkayga koowaad, marka ugu horeysa, waxaan doonayaa in aan uga hadlo faallada, kadibna aan labada kaleeta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashii Higsi iyo Horumar, dadkii aaminsanaa inaan kula hadlo. Qodobkayga koowaad waxaan kusoo qaadanayaa faallada. Sidaan idiin sheegay, horta siday wax u dhaceen warar kala duwan ayay ahaayeen, laba nooc ah. Ibni aadamkuna hadda waxaan la yaabay qofku isagoo aada BBC da wada dhegaysanaysaan ama VOA da idinkoo wada dhegaysanaya, qofba si kugu fasiraya oo dhaqanka Soomaalida. Dadkuna taasay ka qayb yihiin. Waxaan hore idinkugu sheegay markii laysla soo gaaray meesha wax ka xumaadeen baan doonayaa inaan xoogaa idinkaga faalleeyo qaabdarradu ay ka timi Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay nin musuq maasuq badan galay, uu codkii u helay ugu badnaa. Sababtii keentay kaambeynadii habeenkii ka horreeyey 15, aanba iraahdo waa habeenkii ay soo gelaysay 15-kii May, waxaan idiin sheegay in uu Xasan Cali Khayre Deni iyo ay kasoo kaambeyn garaynayeen, ay doonayeen Deni inuu yidhi aan wax isku darsano, qofkii hal cod dheeraadana wareegga koowaad aan wada siino, isagoo ku tashanayay dhowr iyo 80 qof. Ninka la yiraa 90 qof buu ku tashanayay, 90 xildhibaan. Way isku diideen. Xasan Cali Khayre waxaa lagu yaqaanaa run, run baa lagu yaqaanaa. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud, markaa aniga dadkii la kaambeyn garaynayey ee la socday ee reer Puntland ahaa ee Majeerteen weeye dadka wargelinta isiinaya, wadadan aada ugu kalsoonahay oo Deni la socday, Axmed jooga oo isaga la socday oo la fadhiyo. Way isku diideen, wayna ku kala socdeen, waayo Khayre wuxuu aaminsanaa wareegga koowaad 80 iyo xoogaaga uu haysta Dani inuu wareegga koowaad kusoo baxayo. Khayre ku tashigiisu waa wareegga labaad iyo wax ka dambeeya ayuu ku tashanayay, inuu sida gabadhii Sacdiye ahayd Farmaajo oo washamsi haddii ayaan lagugu qaadan isloo caqli ciyaari doono ku tashanaya. Farmaajona nin aan axdi lahayn ayaa lagu tilmaamaa, sida dee nimankii xildhibaanadii taageersanaa adugeed meesha uu dhigay, waa sida la yidhaahdo. Halkaasina ay markhaati ka noqon karto axdigiisa raggii la socday ee ay kamid ahaayeen ninka la yidhahdo, ma garanaysaaye, haddii Alla idankeeda leeyahay, Dalxa iyo Ibi iyo raggii maaragtay Muudey iyo halkii uu dhigay axdi ma laha la yidhahdaa. Taasna waa u markhaati, axdi ma laha la yidhahdaa, waana maangal oo kuwaasaa lagu baran karaa. Caqligu shaqeeyaa loo baahanya, maogtahay, waxa aad qaadan kartay, waxaadan qaadan karin waa loo qaateen. Marka kelmadda noocaa oranaysa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, ina Odawaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag badan oo haweeyisim ah oo noocaas ah oo socda ayaa u yimid Xasan Cali Khayre meesha la yidhahda Barades.
Waxay yidhahdeen, Xasan Cali Khayrow, war shamsiga ka qayb qaado. Sidaan uga qayb qaadan karaa, huu yiri. Waxaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud aan wadnaahay, haddii uu hal cod ku dheeraado, hal cod hadduu ku dheeraado, si waxa aad hayso, isaguna haddaad dheeraato wuu ku siinayaa. Xasan Cali Khayre wuxuu soo jeediyey, waayahee marka aan arrintaa marayno, war shamsiga maan hadda qaybsano oon isku ula noqono, inta anigu aan haysto iyo inta Xasan aad adinku ololeynaysaan, ilaan maadaama aan meel wax isla wadno, hadda noo qaybiya war shamsiga, ulaha noo qaybiya, 4 iyo 4, 10 iyo 10, 20 iyo 20. Seed waa se noocee war shamsiga qaabka loo qaadaya? Ma hawiyiisima, ma guruubisima, waa noocee? Nooca u yahay la sheego. Waxaa la yidhi labadaba kama marna, hawiyiisim, Farmaajo, muxuu ahaa, dalka ka badbaadintii. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhahdo, ma garanaysaa, hawiyiisim iyo Farmaajo dalka ka badbaadin iyo group kooxo. Khayre wuxuu yidhi, hadda laba noogu dhiga. Marka hadda intaan meeshan joogno, waxba kama qabee, waxaad haysaan iyo waxa aan haysto aan isku qaybsano, oo dad wax wada leh oo meesha ha dhowtato la taga, oo wixii uu aan wixii iisoo kordhaya iisoo kordhaan oo kaleeto, iyo idinka waxa idiinsoo kordhaya aan ku xisaabtano, hadda noo qaybiya ulaha aan shamsi ku qaadayn, hadda noo qaybiya. Maya lii, adiguna intaad haystaad haysanaysaa, aniguna intaan haysanaan haysanayna. Marka adigu waxay ku tusanayaan inay ka cod badan doonaan oo laba saddex ay dheeraan doonaan, kadibna wixii soo wareejiyey wareegga koowaad. Khayre waa diidiyey, haddaynan hadda wax qaybsanayn hadhow ma qaybsanayno soo istaagay. Hadda noo qaybiya, hadday hawiyisim tahay, hawiyisim hadday tahay, hadda soo hawiye ma wadani, noo qaybiya ilma adeerta. Hadday kooxaysi tahay, isku koox aan naqana weeye, hadda kooxaysaan wax u qaybarsano, hadhowta aan hadda ku kala baxno, hadhowtana waan u diyaarsano kooxdii waxaan kamid ahay kooxdii ama hawiye, labadaa mid yeela. Waa socon weyde, jiq oo lagu kala dhaqaaqay. Kelmadda ugu dambayso yiri, war anigu hadday sidaa tahay Farmaajaan siinaya haddan doono codkayga. Marka nabadaynimayo ugu kala wado. Meeshiiyaa la isla yimid. Meeshii markii la isla yimi, wareegii koowaad Farmaajo sida la iigu leeyahay ahdi buu la galay ninka la yidhahdaa Khayre. Run iyo been waxay tahay ma aqaano, qofba hadal buu kuu sheegayaa, waana dadkii wada hadda kuwii Khayre la kaambeen garinaya mid wax kuu sheegaya, ogaada, oo wallaahi oo meeshii kamid ah. Ninka Khayre la yidhaahaa meesha markii la iskugu yimid, Khayre horta Farmaajo la iskugu tagay. Farmaajo intii u haystay uu helay. Sida marka haddaad xasuusataan gabadhii Sacdiyaheed ninka la baratamayay codkasow kama sarreey. Ha, Dani baa meeshan ugu sarreeya markaas wareegga koowaad, Dani baa ugu sarreeyey sida aada ogeydeen, oo waxay kala heleen wareeggii koowaad Xasan Cali Khayre 47, Xasan Sheekh Maxamuudna 52. Maxaa la isdheeryahay? Waxaa la isdheeryahay 8 xildhibaan. Yaa ugu cod badnaa? Saciid Cabdilaahi Deni baa ugu cod badnaa wareegga koowaad oo helay sagaal, oo helay 65. Xasan Sheekh Maxamuud 52 uu helay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona 59, Saciid Cabdilaahi Denina 65, Shariif Sheekh Axmedna 39, Zakariye Xaaji Maxamuudna 21. Intaasaa aada u muhiim ahaydoo Cadow Cali Geesoo 8 helay iyo Cosobloo 12 helay iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo 15 helay iyo waa hadhowtay iska soo ururi doonaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble iyo Cadow Cali Gees iyo Shariif Sheekh Axmed waxay ka mid yihiin guruubkii dabcan uu Khayre yiri hadda noo qaybay ulaha washamsiga, haddaan hadhow teeto aan hadhow wax iskula qaadayna, hadda noo qaybiya, laba noogu qaybiya, waa garan kartaa. Marka maxay yihiin?
Waa 12 Cosoble ah, 8 Cadow Caligeesa, waa 20. Ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed oo 39 ah. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa daaliye. Markaad meel ka fiiriso, wuxuu ahaa orodada marka la ordayo dadka qofka maaragtay orodka xoog orda si uu u daaliyo laacibiinta kaleeto, orodada maratoonka oo kaleeto. Qof waxaa jira ciyaarta ka bixi doona oo aad u orda. Waxaana laygu yiri marka ugu dambeeyey wuxuu siiyey Farmaajo codkiisi, sida laygu yiri labada oo waxaan idiin sheegay ninka la yidhahdo Khayr siiyey ima kala cadda ilaa iyo hadda. Isaguna waxaa hadda laygu leeyahay wuu ku xumeeyey Khayr, Farmaajoa ku xumeeyey, isaguna waa ku xumeeyey. Waa sidii marka horeta laygu waa markii sidii lalahaa marka hore. Hadda markaad fiiriso Shariif intii u korortay Farmaajo saddexaa ka maqan, intii uu qaatay inta dambe ee ugu darsantay wareegil ee saddexaad waa inta Shariif. Taasaa loo qaateena, taasaa loo qaateena. Laakiin waxaa lagu yiri Shariif marka ugu horeysa dadka lagu tashanayay ee kooxda kamidka ahayd buu kamid ahaa. Saciid Cabdilaahi Deni oo 65 lahaabaa ugu horreeyey meesha markii la yimi, markii la marayey. Waa arrintan kamaan falanqoon sidii loo kala badiyey, that is why aan uga falanqoonaya oo inta aan ogahay aan kugu sheegaya. Waxay ahayd markaa labadiba Saciid Deni iyo Khayre waa kala tageen, waa kala goosteen. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii iyaga ahay oo baska watay iyo Khayrna waa kala goosteen oo waa kala tageen, oo aan hadda wax qaybsanay ku kala tageen. Hadday hawiyeysan tahay haddaba noogu qaybiya, hadday kooxaysan tahay ilaan kooxdii haddaan kooxa isku noqonayno noo qaybiya oo laba kooxood wax noogu qaybiya. Hadday Farmaajo aan iska riixna tahay wax noo hadda noo qaybiya, aan tawakalno. Qolaba qof waliba wax yeesha markaa soo baxa. Intaasaa lagu tegay qofkii garra iyo qofkaan gar lahayn idinkay idin taallaa, dadka Soomaalida ay u taallaa. Laakiin aniga waxay ila tahay hadda wax noo qaybiya inay sax tahay baan u arkaa. Markii dambeeto waa macnaheedu waxa waaye waxaaga aan qaybsano, laakiin hadda wax nala qaybsan maysid. Haddaba xaggee wax ka xumaadeen marka? Horta waxay wax ka xumaadeen labadii sano ee ugu dambaysay ee wabaa dowladnimadii wabaa ku dhisnayd. Meeshan ayaa ka ololeynayay gudaha oo wareegga labaad iyo waa wada arkayna wabaa iyo baandadii waa arkayna meesha. Marka Farmaajo marka uu tirada uu maraya dhowr iyo siddeetanka ahayd, waxay ahayd maadaama uu arka ninka la yidhaha Khayre markii uu marayay Farmaajo wareeggii koowaad markii loo gudbay ee uu arkay in uu haysto 59 cod inuu haysto, isla markaana uu garanayo waa shamsiga, isla markaana uu og yahay sida wax u dhaceen guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Sacdiyo, maadaama uu garanayo yarkii Raxan Weyn ee dhihi jiray Muqdisho uma qalanto, muxuu ahaa caasimadii ay ahayd ama masiirkeeda oo maaragtay inay keliga inay qaadato tala go-aan inay qaadato iyadoo ismaamusho. Waad arkayseen ee Farmaajo, gruubkii Farmaajo caqligii uu ciyaaray ee uu arkay halkaa markuu u marayo uu fiiriyey kii guddoomiyaha baarlamaanka iyo meeshii uu marayo Mursal meeshuu iska casilay, ninkii kaleete ee Aadan Madoobe la baratamayey, sidii ay xaajadu noqotay, sidii ay arrintii Sacdiyo iyo ninkii kaleete ee naba ee muxuu ahaa ee Farmaajo meeshii uu isku casilay isagoo ugu cod badan, ninka ugu cod badan oo ahaa, inuu halkaa markuu arko inuu Qayr ku wareejiyay codkeeda, codkiisa. Waa haddii dalkan uu wadani hadduu yahay Farmaajo, hadduu dantiisa iyo nin isgarab dhigi kara yahay, hadduu yani kow nin tashan kara oo fakeri kara oo wixii dhici kara iyo waxaan dhicin karin kala garan kara oo caqli badan leh oo caqligiisa uu ka fog yahay, ka weyn yahay rabitaankiisa, waxaa halkaa dhigay waa labadii sano sida ay wax u yiileen iyo sida uu wax u dhigay inaan cidna ku dooranayn. Laba, meesha markii layskugu yimi wixii ka dhacayay iyo waxa iman kara Hadduu yahay nin odorosi karaa, intuu ka baxo ayuu codkiisa Khayre siin lahaa. Taasi waxay keeni lahayd ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre washamsiga laguma wada qaadi kareen. Kuwa wadani wadaniga aaminsan kuma qaadeen, haba tira yaraadaan, isagay codka siin lahayd. Laba, kuwa musuq maasuq diidka ah Xasan Sheekhna yaqaanaya ma siiyeen Xasan Sheekh. Kuwa hawiyeysani laba laba u kala sukaysa maaha, sida Xawaadloo kale marka la yidhahdo, absolutely waxay leeyihin Xasan waxay siin lahaayeen Google dhab oo kaleto. Waa ognahay markay ay hawiyeysan tahay. Marka yacni waxaasoo dhan marka laysu keeno, dadka ka korsan caqliyadda Kenyaatiga iyo daciifnimada, maaragtay, anyaanyuufnimada ah, dadka ka korsan ee Xasan Cali Khayre wuxuu yahay waxa garanaya waxqabadka dalka dadka aaminsan ama xataa hawiyisimka aaminsan ama curadnimada aaminsan. Ila hawiyisim markaad aaminsan tahay waa inaad yani wax dadka wax israacin karaahi. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi muusan ka qaadeen iyo billaah wallaahi muusan ka qaadeen, laakiin waxaa timid laba daran mid dooraa timid laba daran. Xasan Sheekh markay soo baxeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, anigu dalka markaa unaxayo Xasan Sheekh Maxamuud aan siin lahaa. Oo maxaad ku siin lahayd? Waxaan ku siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gelayaa musuq maasuq iyo waxyaaba iska saqajaannimo ah, laakiin carruurtu waxay iska soo cunaysaa. Dalku dagaal geli maayo, carruurtu ciidda iska cunta iyo gaajo la iskala liiciye iyo iskoola la boobiye iyo haddii cisbitaal la boobiye iyo waxyaabahaas iskaga jiraya asugu, waxaas anaanufkaa iska gelaya. Laakiin marka ay Farmaajo noqoto waa lagu kala guuraya dalkaba, dalkaba waa lagu kala tegaya, waa la isdilaya. Sababto ah waynu arkayna dadka la taliyana waa ninkii xanjada cunayay baarlamaanka u dhicin, waa dad badowa. Haddaba ninka waraaqaha u qabanaya arkayse xanjuu baarlamaanka u dhex cunaya, kaamirooyinkaasa wadahay, rajaq rajaq rajaq. Dad noocaasa la talinaya, dad reer magaala ma haysto, dad aqoon-yahana ma haysto, waa dadka meeshaas dhigay. Wixii aad aragteena ilaa Mareexan maanta aysan matalaan lahayn talaxumida noocaas. Marka halkaa waxaa dhigay, walaalayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalku haddii uu idin la xun yahay, Xasan Sheekh Maxamuud gacanta waxaa uu geliyey Farmaajo. Qofkana waxaa laga eegaa xagguu kusoo gabangabeeyey. Farmaajo waxaynu leenahay, Farmaajow, dhaankii aada waday xaggeed ku furtay oo rabitaankaaga uu ku furay? Daysoon waa intaas wey. Dhaankii aada waday danaysigii xagguu kula galay? Meeshii markii ay noqotay marka Xasan Cali Khayre iyo meeshii markuu haray, maxaa soo haray? Waxaa soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo basaskii iyaga ahaa, basaskii ay saarayeen ragga belada ahaa, ya basaskii tuugtay ayaa saaran. Keligiisaa danaysanaya, waa danaystee maaragtay, haddii lay ku rayo dool tegay buu noqday. Danaystayaal baa basaskii kasoo daatay fatatataq. Muxuu yidhi horta? Baskaygu ma buuxa, soo ma dhihin? Basaskiibaa soo daatay fatatat. Waa hal danayste ama shaatigii iyo funaanadii iyo kabihii iyo iskaashooyinkiiba kala baxeen, ceebina ka raacday weliba oo lagu laba jibaar ma abo washansay ku qaaday. Khayre ma lagu qaadi lahaa? Wallahi lagu qaadanayo bilah. Calaa ayati xaal, Farmaajo halkaasuu ku furay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ku wareejiyey. Damaciisa aan caqligu la socon buunu kula wareejiyey. Dembigeedana isagaa iskale, cid laba hinina ma jirto. Waa wixii aan ogeyna. Doqontuna intaa ma garataana. Waxaan weligay ka digay, weligay waxaan ka digay oon lahaa warjoog, warjoog, warjoog. Maxaan idhi horta? Ha noqon webigii badgalay, ha noqon webigii badgalay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey caalihii. Sooma dhihin anugu? Waad iga hayseen, soo maaha? Webibaa laga waayey, joog, war bad ha gelin, maya baddaan qaadaya, baddaan baab ka dhigaya. War caqliga, war caqliga ku darso webiyow nag shululuxsuusaayo baddarqii. Waxaa lamid a basaskii danaystayaasha ahaa, halkii danaystee madaxa la galay iyo wixii ka raacay amay rifeen. Hadda waa rifeen ilaa laba lug lagu laba jawaarma, ceebta iyo fadeexadda ka raacay iyo dalkii meesha uu uga tegay. Ha noqon. Hadduu wacad eebba iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan oran lahaa wax maqal xumaan lama walaafsadee.
Ha noqon webigii bad galay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. Soo horay umaan oran, wallaahi bilaahi tallaahi, webigii bad galay buu noqday. Maxaa ka dhigay? Ma Xasanaa cunis leh? Ma Farmaajaa cabis leh? Ma Xasanaa cunis leh? Ma Farmaajaa cabis leh? Warsee la yeelaa, adeerow? Midkaan dumarka iska dhoofsanaya ee iska tuugaysanaya ee dhulka dadka iska boobaya baa la qaatay. Intay dadka kala shubi lahaayeen, intay dalka burburi lahaa ee gabdhaha la layn lahaa, dee halkaasay noqotay. Aniguba Xasan Sheekh baan siin lahaa haddii maanta dalku meesha u taagnaa iyo meesha u socday. Haddii isaga u qabsan lahaa, maxaa iman lahaa? Hirig haddana iyo habaar iyo Cali Geedi inuu ra'iisul wasaare inta Farmaajo qabsada, Cali Geedi uu madaxweyne ka dhigay kasoo oo ra'iisul wasaare ka dhigtay, kabar maxaa dhici lahaa? Waxaan naqaanaa dhici lahaa. Ma aha waxaan malaynayno, waxaan naqaano baa dhici lahaa. Cali Geediyo sidaan ogeyn, Bakaaraha madfaxa lala dhaco, Kaaran ha lala dhaco, Wardhigley ha lala dhaco ahaa buu la iman lahaa, kaasuu ku gamban lahaa, dhabarka ka istaagi lahaa. Dabeetana maxaa dhici lahaa? In laysrifo, la baaba'o, laguna kala tago. Marka labadooda hadday mid noqoto, midkaan ilmuhu ciidda iska cunaya, waxa ay cuni lahaa in caanaha maaragtay, dhiisha caanaha ka qaadanaya, iska cabaya, isagu iskuullada ka boobaya, cisbitaallada ka boobaya, waradeeru kaclay, wax unbaa soo haraya, dadka le'an maaye, qofkan isaga u dhiibtaan dhihi lahaa. Taasaana dhacday. Farmaajona ninkaasu ku wareejiyaya dalkii meeshii ugu dambaysay ee damaciisii tirada badnaa halkaasuu dhigay. Qofkii wadani yahow, sidaa u ogow, anyaanyufna shuqul kuma lihi. Qanjirada baalayacnigan waxba kala garanayn. Intaa qof weyn, dadka waa dadka qaangaarka la hadlaya. Waxaa jira 80 jir, 90 jir weli saqiir ah oo aan ifahmi karin. Inta ifahmi karta intaasaan leeyahay. Saasay horta ilmada reer wuxu dhaceen. Balse waxay ka joogtaa beeshii caalamku ama United Nationkii weli nooma hambaliyeen, Xashiq uma soo hambaliyeen. Ma garanayo dayntii, ma garanayo deeqdiina la siin jiray, dad kaban kara miyihin, waxaasoo dhan isu geey. Ma garanayo sida ay wax noqon doonaan. Waxaan is leeyahay, Ilaahayow 40 sano aysan afarta ku xigta waxyeeli. Caqligu wuxuuna farayaa inaan Ilaahay tawakalno. Waxaa idiin soo haray in aynu hadda Xasan Sheekh waa la doortay. Midiyo hadday calool ku tagto waxba tari mayso inaynu iska daba wareegno. Waa in aynu sugnaa lana xisaabtanaa. Markuu farta meel daro meeshaad gelisayo waa sidaas. Waynu hadda maanta qaladka u weynaa khudbadiisa xalay miyaa ma aqaano Falastiin, Axmed Iimaan, Maxamed Iimaan oo Axmed Iimaan oo dhegaysanaysa arkay Somaliland hee muxuu ahaa, waa inaan uma diidi karno, waa go-aynaa inay yidhaahdaan, waa qodob, laakiin anagu ma aaminsanin. Haye, waana in lacagtooda iyo waxooda loo fasaxaa. Awa dowladnimadii? Haddii ay noqoto inay lacagtooda gaar usoo marto, waa maxay waxa midnimada ay tahay? Awa dowladnimadii? Aaway? Yaa matalaya? Soo maaha dowlad madax bannaan? Waa midnimadii. Halkaa waa iskaga jeedaan. Aqoonta siyaasaddana waxaa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay, dan guud iyo dan gaar hor isma marto. Marka dadku waxay kala yaqaaniin, mid wuxuu yaqaanaa danta gaarka ah sida loo qabsada, midna wuxuu yaqaanaa danta guud sida loo qabto. Intaasaan leeyahay, waa la xisaabtami doonaa ee aan yaynaan hore ka mucaaraday, yaynaan hadda ku dhegdhegin baa leeyahay. 6 bilood aan sugni, 6 bilood kabacdi waxqabadkaas waa in aan kula xisaabtanaaho, ugu yaraan aan idhaaho: dheg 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 dheg, balaaya ku qaada, xaggeed u sidaa, war dheg alla ku qabay. Waa inaan intaan idhaaha. Intaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa Xasan Sheekh inaan la hadlo. Xasan Sheekhow, nacam, waxaa tahay madaxweynahaygii waktiga iyo waayaha keenay, waxna waan ku barannay, anna ninku fahansan baan ahay. Dalkaanaan leeyahay awooddii gacantay kuu gashay, waynu kugula xisaabtami doonaa. Wax allaale iyo wixii aad keento baan kugula xisaabtami doonaa. Waxaan ka hadlaahuna waa wixii hore aan kugu aqiinay. Waan iska ilaawayaa wixii hore aan kugu aqiinay. Hadda waxaad la timaado baan kuugu kabi doonaa. Markaan musuq maasuq kugu arko, dhaqan xumo kugu arko, diin xumo kugu arko, waan kugula xisaabtami doonaa. Xaqna waan u leeyahay. Na hogaami. Musuq maasuqa lagu yaqiinay jooji, beentii jooji, muxuu ahaa, Ilaahay qeyrkiiyo loo forarsado jooji, munaafaqad jooji iyo beenta.
Intaasaynu kugula xisaabtami doonaa danaysiga gaarka ah. Wuxuu waa waxaygii, hayga danaysanine dantii lagu diray oo ummadda Soomaaliyeed teedaahay waa taa waxaad matalaysaa inoo qabo. Haddaad noo qaban weydana waa kugula xisaabtamaya. Anigu dad kugula xisaabtamay haddaadan u jeedin oo aad og tahay inay dadna kugu taageerayaan qabyaalad, dadna ay kugu diidayaan qabyaalad, anigu labadaba mihiye waa kula xisaabtami doonaa. Waxaana waa waxayga, waana kala dhaqaanaa igu tol iyo dalkayga, igu tol iyo madaxweyne. Beenna weligay kaama sheegin. Wax aadan sheegin ama aadan samaynin weligay wallahi baana kaa sheegin, haddana kaa sheegi maayo. Intaasaan leeyahay. Hal shay oo la inkiri karo haddaan idhahdo Jigjiga waa xor, xorriyad noo baahan. Haddaan idhahdo haddii Ilahay kuu roon yahay Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaan ka necbahay midka Islii ka dhaca. Walaal, haddaan been kaa sheegaa bug, haddana bug, been sheegi maayo. Macnana ma samayso inaan been kuu sheego, runta inaan kuu sheego ee iska bedel. Dumarkii dhaqanna ma ahayn, diinna ma ahayn, nagumana qancin kartid. Sax bay ahayd arrintaas iyada. Musuq maasuqii wasaaradaha aad lahayd, wasiirada wasaaradda waxbarashadu way ka maarantay dhulkii ay iskooladu lahaayeen ee lagu ballaarin lahaa ee ay lahaayeen waynu ka maaranay, dabeetana aad saxiixa ku jiraysa la qaybsanayay iyo dhulkii aeroboorka agtiisa ahay. Walaalow, been ka sheegi maayo. Sidaa darteed ha noo celinin. Haddaad noo celisana waa kugula xisaabtamayna. Dadkana waxaan leeyahay, war aan la shaqayno, aan aragno, aan wixii uu la yimaadana aynu ku qabsano. Wuxuu waa waxaynay. Waxaan doonayaa halkaa ree abtigay inaan fariin uga faro. Abtiyaal, weligay idinma caayin oo wallaahiya laygama maqal Abgaal Ismaan caydi, haddana hayga sugina. Difaaciina baan meel u fadhiyaa, laakiin hal wax idinkama yeelayo. Abgaal Ismaana loo soo abtirinayaa, markaasaa la odhanayaa Abgaal Cismaan Xasan Sheekh. Sax maa, caqliguna aqbali maayo. Xasan Sheekh isagaa Abgaal sheegta, waa shaksi, waa madaxweyne. Inaan ka difaacdo sharafka abtinimada oo aanan xumo reer abtigay aan loogu abtirin baan u diyaarsanahay. Weligiina difaaciina igu halleeyo oo igu wallaahiya. Haddaad aragtaan iyadoo laydin caayayo ee aan aamusanahayna, igu eedeeya, naaskana hay qabto, laakiin mid ha isku dayina inaad ku abtirisaan oo in Xasan Sheekh oo Abgaal dhalay aad iga dhigtaan. Ciddii tirahda waa beentaa aan leeyahay, saxna maaha. Isku kaya haleeya, laakiin abtirsinyayaan la qaldinoo muxuu ahaa xumahan ayaa reerka iyo harasta wixii xumaada yaan lagu kabinin, Abgaal lagu dhayin. Wuxuuna inay dowlad yihiin oysan qabiil ahayn ogaada, oo ay qof iyo qabiil kale yihiin. Intaasaan leeyahay. Inta doqonta ah ee reerkaa ka dhalatay ee allow sahalka ah, waxaan leeyahay allihii idin abuurtay eed ma leh ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Markaan Xasan Sheekh wax ka sheego u qaba inaan Abgaal wax ka sheego caase kuwa yidhaahda caqligaa idinku liita ee idinkaan idin difaacaya, waxbaa idinka difaacaya. Fataal waa annaga, wax lagu faano maaha oo wax laga faano. Qofka sidaa leh waxaan u arkaa gabar guri u furan yahay inuu inta albaabka ka istaago oo leeyahay gabadhan waa walaashay iska iibinaysa jirkeeda, ana ila dhalatay. Caqliga noocaasa waxaa leeyahay caqliga Alla kaa qaad, waxna kuma tari karo ee nabadii. Intaa markaan idhaahdo, qofkaas waa iska qof dee handicap waa la yeeli jiray, laakiin Abgaalka dhaladka ee damiirka le qaangaarkaan la hadlaya. Intaas intaa iga dheh. Waxaan doonayaa inaan usoo gudbo nimanka la yidhaahdo dadka aaminsan Higsi iyo Horumar. Waad guulaysateen. Waxaa iskugu kiin tegay qanjiraysiga, siyaasaddii qanjiraysiga iyo bililiqada iyo dadnimo xumida iyo faca iska dhicida iyo wabaa'da u qodba. Tii haddii Ilaahay kuu roon yahay danaysiga iyo tuugaysiga, oo haddii aad heshaan, haddii hebel uu maarata hebel tuug hadduu idin hogaamiyo, waxaad helaysaan lufluf iyo tuugaysi. May maqlaysaan? Waxaa idinku dhacay iskugu tag alliance adinkoo lahayn. Haddaa intaas soo gaarteen waa gobonnimo. Dadkana way ilbixi doonaan, waxaynu ku ilbixi doonaan 40tan sano. Waxaan leeyahay marka waad guulaysateen ee Xasan Sheekh ha lala shaqeeyo, hahee lala shaqeeyo.
Lana xisaabtama mustaqbalkana. Iyadoo Maandeeq iyadoo daashay, waxaa qasaba inay garan doonto cidla ninku gujaysanayo Farmaajo iyo cidla wixii waxqabadkiisi wuxuu ahaa la arag. Xasan Sheekhna waa la arki doonaa. Waxaad ogaataan
Lagu hubo aan dictator noqonin,
iyadoo intaa la leeyahay, anaa idiin ballan qaadaya inaad gaartaan.
Dar Ilaah u qabashiyo daacadnimadu waa qodob, dadaalkiyo aqoontana dad ma wada sinaadee. Musuqmaasuq diidii, dejiye dhaqaalihii, deyntii adduunyada.
Deyntii adduunyada.
Dariiq mariyay xeele.
Dariiq mariyey xeele.
Dar Ilaah u qabashiyo daacadnimadu waa qodob, dadaalkiyo aqoontana dad ma wada sinaadee. Musuqmaasuq diidii, dejiye dhaqaalihii, deyntii adduunyada.
Dariiq mariyey xeele.
Xoogii dalkeeni
kala daatay waa hore.
Dib u soo yagleelbigii burburay iyo xoogii dalkeeni kala daatay waa hore. Dib u soo yagleelo darbigii burburay iyo dugalkii ammaankiyo talaabtiray booliiske, dugalkii ammaankiyo tallaabtiray booliiske. Xoogii dalkeeni
kala daatay waa hore.
Dib u soo yagleelo
darbigii burburay iyo
xoogii dalkeeni kala daatay waa hore. Dib u soo yagleelo darbigii burburay iyo
darbigii burburay iyo
dugalkii ammaankiyo talaabtiray booliiske, dugalkii ammaankiyo talaabtiray booliiske. Lagu diirsaygii kacay, lagu diirsaygii kacay,
daacad lagu hubo.
Aan dictator noqonin, khayra doonta wadi karaa. Lagu diirsaygii kacay, lagu diirsaygii kacay, run
daacad
lagu hubo, aan dictator noqonin, khayra doonta wadi karaa. Aan dictator noqonin, khayra doonta wadi karaa. Aan dictator noqonin, khayra doonta wadi karaa.
Lagu diirsaygii kacay, runya daacad lagu hubo, aan dictator noqonayn, Khayra doontan wadi kara, iyadoo la leeyahay 4 sano oo maandeeq daashay, ballan iyo axdi baan idiin qaadayaa. Balse waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh qof iyo cod, waana kula xisaabtamaynaa dastuurkoo dhammaystiran. Ballanqaadyadiisii baynu kula xisaabtami doonaa, bunna ugama dhimi doono. Waa waxeenii, mas-uul buu inoo yahay, saasaan la isu haysanaynaa. Hadduu qabtana waa uga mahad celinaynaa, waana garab istaagaynaa. Laakiin waxaynaan rabin maxaa layga soo helayaa. Haddana waa kolley ninkii doonka ee la lumay ee lasoo helay ee haddana lumay ee haddana lasoo helay ee markii dambe yiri maxaad iga soo helaysaan, kolley sow dee waa iska lumi doonaaba lumi doone, kama aqbali doono. Laakiin aan la shaqayno, aan eegno, markii aan aragno hal qol, hadda waa hal qol oo uu sheekadii iyada ahayd alaalaxa ahayd, waxaan leenahaa joog, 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 tani annaga iskale, adigu malihi. Yaa intaa naga diidi kara oo nagu eedayn kara? Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Beenta ma aqbali doono, anaana idiin fasiri doono oo idinku filan oo wallaahiya waxbaan garab dhigaya oo waxaan ahay waaye arag beenaala yaqaana, run yaqaana, daacad yaqaana, aana aqbali doonin isdabaalin iyo been sheegis. Waxa laygu nacay waana intaasa oo anigu aan xataa isku nacay inaan runta ka sheego oon beenta lagu hadhigo ku dhigo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay nabad warta iyo nolol qiimale. Xasan Sheekhna aan la shaqeyno, waa ku qasban, waa lagu qasban yahay, waanu ku jiraa xildhibaan tuuga baskii tuugada ahayd. Haddee tay kelmadeeda waxaan idinkugu soo gabagabeeyey, Farmaajo danayste waxau dhexda kaga dhacay basas danaystayaal sita. Adi adoo tuug ah, haddii 10 tuug ay dhinacyada kaaga yimaadaan, maxaa la rabaa? Inaa ishabayso. Ishabayntii isku dhejiyay waa doonahayaa, waa kala kor dhacay. Hadda waa doonahayaa, ceebo kaa raacday, waa u raacday, ceebay kaa raacday. Dharkii inta laga furtay, iskalshooyinkii lagala baxay, kastuumadii lagala baxay, shaatiga jaakadihii laga siibtay, waa uun iska joogay. Marka ma maqli jirtay dhimo oo ceeb reeb? Wallaahi labadaasay ka raacday iyo bilaahi tallaahi tolay. Ee hadduu markii uu afarta markay isku soo baxeen hadduu odhan lahaa war xagga daqixna ku wareeji lahaa absolutely. Halkaana maxaa dhigay markii horena siyaasadii wabaa iyo danaysiga gaarka ahaa iyo haddii lay kuu ron yahay shaati ka tolashadii qof dadkii Soomaaliyeed ee u dhiibtay sharcigii qof iyo cod ahaa ee Xaliimiyaray soo qaaday ee baarlamaankii keentay ee la ansixiyey ee isagu saxeexay ee qof aanay lalahayn ee u yidhi dani baa soo xarxariiqday khayral mas-uulnimadii iyada ahayd. Adoonahayaa haddaba doonahayaa meela ku geysay ilaa ay ka raacday dhimo ceebna raacay oo markii ugu dambaysay imbeesha hadduu fikir la warlaa warkanaan war shamsi lagu qaadi karin, war walba dalka, war walba dalka. Marka intaasaan leeyahay dhacday dhacday ee aan la xisaabtana midka halka jooga sidii Farmaajo aan ula xisaabtamayni oo kaleeto. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.